Isbitaalka Hooyada Dhallaanka ee Amaal ayaa waxa ay yihiin dhammaan haween maamulka iyo howlwadeenada ka howlgelaya si loo fududeeyo adeegyada ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay xafladda xarag jarka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctoresa Fartuun Shariif Axmed, mas-uuliin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Agaasimaha guud ee isbitaalka Amaal, Doctoresa Xafsi Cabdiweli Axmed, ayaa ka warbixisay adeegyada ay bulshada u qaban doonaan.
Isbitaalka Al Amaal waa isbitaal ka imaaday bulshada, u imaadeen bulshada. Runtii waa isbitaalka hooyadii dhalaanka, dhowr package ka qeyb ka kooban. Haddaan ka bilaawno qeybta oo dhalaanka, hooyada dhalmada, oo package xiran ah oo qeyb xiran ah, laga bilaabo prenatal careka maamada la siinaayo, deliverygeeda, postnatalkeeda waa section xiran oo u talagalnay privatekeeda in lagu alaaliyo meesha. Isbitaalka sida u maqasheen waa isbitaal loogu talagalay hooyo dhalaanka, all staffkiisana waa the female. Waxaan ugu talagalnay why? Because waxa waayey Soomaali haddaan nahay, culturekeena, dadkeena aad more comfortable waxay ku yihiin markii gabar la hadlaya ama qaabilayso.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctoresa Luul Maxamed Maxamuud, agaasimaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Aamine Xasan Xuseen iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka Banaadir Ismaaciil ayaa sheegay inay garab taagan yihiin isbitaalka cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta.
Waxaan marka hore hambalyo dhahayaa isbitaalka Al Amaal Specialist Hospital iyo dadkii sameeyey ee ugu horeysa abaadan Caaisha iyo dhammaan intii kala shaqaysay in isbitaal hooyo iyo dhallaan aan laga furo meel oo u baahnaay. Waxaa waaye fursad aada u weyn, ajar aada u badan. Maasha Allahan leenahay, waana taskiyeyneynaa, waana barakeyneynaa.
Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa maamulka isbitaal Al Amaal, sababtoo ah waa isbitaalkii ugu horreeyey ee intaynan shaqo bilaabin diiwaan geliyey xarunta, diiwaangelin u sameeyey, sababtoo anaga waxaan qaabilsanahay inaan diiwaan gelino oon hubino xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka. Marka iyagoonan isbitaalkii furin inay xarunta soo diiwaan geliyaan, dhammaan shaqaalihiina ay soo diiwaangeliyaan, runtii waa wax aada bogaadin u mudan oo aan ku ammaanayo dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan isbitaalka Al Amaal, maamulkiisa, agaasime Xabsa iyo tiimkeeda.
Annaga garabkeenna waxaa waa inla garab taaganahnay, qaybteennana waa ka qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walboo la awoodo meeshaan haddii Ilah yidhahdo in laysugu keeno, ama wasaaradda federaalka ha ahaato support looga baahan yahay oo Doctor Fartuun nagala joogto, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed wax kastoo ayagana ay nagu support garay karaan. Annaga gobolka Banaadir ahaan dhankeenna awood kastoo aan leenahay inaan halkan keenno intaba waa ballan qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii mataqaanaa la sameynayo, individual contribution wixii la sameynayo, hana lagu soo daro, annagana qaybteena ka qaadanaynaa. Contribution guud ee dowladdana meesheeday ka taagan tahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Fartuun Shariif Axmed, ayaa bogaadisay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalkan inay yihiin haween, taasoo kor u qaadaysa kalsoonida haweenka loogu adeegi doono.
Gabdhaha bartay runtii caafimaadka markii la fiiriyo, nambarka ugu badan waa gabdho dhaqaatiirta iyo sidoo kale gaar ahaan umulisooyinka oo gabdhaba ah, kalkaaliyaasha oo nambarka ugu badan gabdho ah. Waxaan aaminsanahay in gabdhaha hirgeliyey fikraddan lagu dayan doono, isbitaallo badan oo aan gaar u leenahayna aan insha Allah noqon doonto kudayasho wanaagsan, waddo fiican runtii walaashan Caaisha iyo tiimkeeda ay noo fureen, maadaama runtii waxyaalaha khusuusaadka gaarka ah qof walbo aadan u sheegan karin. Dabcan gabdhaha baahiyahooda aad bay u tiro badan yihiin, xanuunadoodana waxay jecel yihiin in qof si gaar ah u fahmi kara ay la wadaagaan. Dhakhaatiirtaas waa u hambaleynaya hal abuur ka sameeyey, waa hal abuurkii u horeeyaan aaminsanahay. Keliya waxaa noo banaan maanta waxaa waa inaan hambaliyeeyo. Maanta oo Jimcaha waxaan guryaha nooga soo baxnay inaan garab istaagno gabdhahaas.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.